Waagii baryaba qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo jidhkan. Jidhkan waa nicmad Ilaahay ku siiyey, maad iibsan. Markaa saxaabigii xadiiskaa maqlayay baa yidhi: in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysa hadduunan haysanna? Markaa buu nebigu yidhi: fayacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu. Gacantiisuu ku shaqayni, shaquu abuuri, walaalkiisa muslimkaa waxbuu tari, naftiisana waa anfici buu rasuulku yidhi. In lam yastadic, hadduuna karina baa lagu yidhi, yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo, ama waa madluuma, waa loo itaal sheegtay, ama waa lagu gardarooday, ayuu odhanayaa: war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya buu odhanayaa. Carabkaasuu uga nasteexaynuu dadka naasix buu ummadda u noqonayaa weeyaan. Hadduuna sidaa samayna baa nebiga lagu yidhi, dadku wanaagga farayaa, khayrku ummadda u sheegi, salaaddu ummadda ugu yeedhi, masiidku ummadda ugu yeedhi, khayrku ummadda ku baraarujin. Hadduuna sidaa yeelinna baa nebiga lagu yidhi, sharkiisu ummadda ka haysanu meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Taas waa sadaqad ta u yar, waa taas. Shar baa kugu abuuran, khayrna uu kugu abuuran yahay. Sharku halkanuu ka soo baxaa jidhkeenna, khayrkuna jidhkaaguu ka soo baxaa. Waa inaad garataa, ayuha almuslim, haddaad nafcigaaga ummadda uunan gaadhaynin, sharkaaga ummaddu ha ka nabad gasho sharkaaga. Taasuu nebigu ummaddiisa baray calayhi salaatu wasalaam.